Aadam noo diyaar warnaga cararsi. Aadam saldhig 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 saldhig.
Waxaan ku suganahay taliska saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan lagu soo bandhigay maandooriyaal noocyadiisa kala duwan oo cadad ahaan lacagta lagu soo gaday ay kor u dhaafayso $20,000, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan ku qabtay shir jaraa'id. Waxaana uu sheegay shakhsi guri uu leeyahay in laga soo qabtay maandooriyahan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Digniino kala duwan oo ayuu afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan ka aqriyay, waxaana uu sheegay in tallaabo cad laga qaadayo ciddii guri kireysata aan gurigaasi degan. Waxaana uu xusay in Muqdisho xilliga tan ay jiraan guryaal badan oo la ijaaray, laakiin guryahaasi aysan dad deganin, sababta loo ijaarana ay tahay in lagu sameeyo waxyaabo liddi ku ah amniga caasimadda Muqdisho iyo xasiloonideeda. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa dhanka kale waxa uu xusay digniinna u diray waalidiinta Soomaaliyeed, waxaana uu u sheegay in xilliyada qaar ay badda Soomaaliyeed kacsan tahay ay caruurtooda guryaha ku ceshtaan ama ay soo raacaan dad waaweyn, taasoo uu ku sifeeyey inay jirto in saakaba badda laga soo dhex qaaday qof meyd ah oo badda ay qaaday. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uul walba oo dowladeed oo istaaf wata ee degan hoteelada markaasi u dhow xeebaha Soomaaliya in markaasi istaafyadooda aysan u ogolaanin in ayagoo hub wata ay xeebta u gudbaan ilaa maa ciidamada amniga ee loogu talagalay in ay xeebtaasi ilaaliyaan mooyaane. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa intuu hadalladiisa watay waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa. Shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shakhsi ma joogo, maandooriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shakhsiga guriga iska leh. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan. Waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya.
Faadumo Cabduqaadir, Hada TV-ga Dalsan, taliska booliiska Cabdicasiis, Muqdisho.